بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada أحبابي في الله dhammaantiin. Waan salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaahay baa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا، الحمد لله، الشكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaahay baa mahad iskale isku keen soo celiyey. Maalinteena iyo habeenkeena kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga meel kasta caalamka igala socotaan, waa ina salaamayaa. Ilaahay hana wada xifdiya axbaabi fillah, acmaashana Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahayna shar iyo dhammaan hanaga hayo, khayrka iyo farxaddana hana soo xijiyo, xaqana Allah nagu sugo. Aamiin. Walaalayaal, soo dhawaada.
Ka qayb qaado sadaqada bisha Ramadaan, walaalaha baahan waxtarkooda iyo afurintooda. Lambarada meesha ku qoran kii kuu fudud ku soo dir sadaqada, una niyeyso meeshii aad ka tabanayso. Insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu aqbalayaa. Walaalayaal, aan walaalaha baahan wax iskugu dardarno. Wax yar oo aan isku dardarno ayaa wax badan oo noloshooda bedelaya noqonaya. Walaalaha baahan ka faa'iideysta, walaalayaal.
Maanta waxaan wadaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, axbaabila, duco cadiim ah oo aad iyo aad iyo aad u cadiim oo ah, oo haddii aad noloshaada ku dabaqdo adduun iyo aakhiraba aad ku liimaanaysid ayaa inoo wadaa. Walaalayaal, ka faa'iidaysta, noloshiinana ku dabaqa. Walaalayaal, nafteydii naftiina ku boorinaya insha Allah. Soo dhawaada axbaabi filaah. Ducadan waxaa weeye sayidul istikfaar, istikfaarta madaxdeeda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ku tilmaamay siiqooyinka istikfaarta siiqada ugu madaxsan ee ugu sarreysa weeye. Walaalaha qaaliga ah, aan ka faa'iidaysano nolosheenna, aan ku dabaqno. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Sayidul istikfaar, sayidul istikfaar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiraahday: an yaquula, waa inuu qofku yidhaahdaa: "Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa anaa cabduka, wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma stadacat, acuudu bika min shari maa sanacat, wa abuu laka binicmatika calaya wa abuu laka bidanbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Ducadaas weeye axbaafilah. Macnaheeduna waxaa weeye: "Allaahuma anta Rabbii," Ilaahayow adiga ayaa rabbigayga, "laa ilaaha ilaa anta," ilaah kale ma jiro Ilaahayow adiga maahane, "khalaqtanii," Ilaahayow waad i abuurtay, "wa anaa cabduka," addoonkaagii ayaan aha, "wa anaa calaa cahdika wacdika mastadacat," Ilaahayow cahdigaa, ballantaada iyo yaboohaagii ayaan ku dhex suganahay intii awoodeydaa, "wa abuulaka wa acuudu bika," Ilaahayow waxaan kaa magangeliyaa, "min shari maa sanact," waxaan dembi aan Ilaahayow geystay Ilaahow ii dhaaf, "wa abuulaka binicmatika calaya," waxaan kuu qirayaa nimcadaadii aad i siisay, "wa abuulaka bidembii," Ilaahayow dembigayga ayaan kuu qiranayaa, "faqfir lii," Ilaahow ii dembi dhaaf, "fa inahu laa yakfiru dunuub," dunuubta ma dhaafo, "ilaa anta," adiga maahane. Yaa rabbi ii dembi dhaaf. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Man qaalahaa," qofkii yidhaahdaa, "min annahaari," maalintii, "muuqinan," asagoo yaqiinsan, "bihaa," asagoo yaqiinsan oo ay ka dhaadhacsan tahay oo kalsooni weyn Ilaahay ku qaba in oo macnihii ducadan yaqiinsan qofkii, "famaanta min yowmihi," maalintaas uu akhristay dhinta, "qabla an yumsa," intuusan galabaysan subaxii akhrista macnihii, qofkaasi "fahuwa min ahliljanna," wuxuu ka mid yahay jannada. Allahu akbar, maasha Allah. "Waman qaalaha," qofkii yidhaahda, "min alleyli," habeenkii, "wahuwa muuqin," asagoo yaqiinsan oo ka dhaadhacsan tahay ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday, ducadan macni xadiiskan uu ka dhaadhacsan yahay, "wahuwa muuqinun biha," uu yaqiinsan yahay, "famaanta," dhinta, "qabla an yusbaxa," intuusan subaxaysan, "fahuwa min ahli ljanna," jannada ayuu kamid yahay, ahli jannada ayuu kamid yahay. Allahu akbar. Ka waran ducadan? Jannadii Ilaahay subax iyo galabkii inaa akhrisato aad jannadii Ilaahay ku tegaysa. Adduunye xaggee joogtaa? Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideyso oo noloshaada ku dabaq, oo wax walba Ilaahay ka rajaynaysid Ilaahay ugu tag. Insha Allah Ilaahay wuu ku aqbalayaa, jannadiisuuna kugu geynayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Muuqinan bihaa," qofku inuu yaqiinsan yahay. Xadiiskan waa inuu naga wada dhaadhaco, waana naga wada dhaadhacsan yahay. Maasha Allah, Allahu akbar. Waa xadiis saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo Bukhaari uu soo saaray. Axbaabi filaah, ka faa'iidaysta insha Allah.
Waxaan guda gelaynaa qisaskii laga arkay, axbaabi filah, sayidul istikfaar. Qisada koobaad, axbaabi filah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Waxa igu dhacay," bay tiri, "cudur naadir ah oo aan daawo lahayn," bay tirahday. "Aad ayaan uga murugooday," bay tiri. "Waxaan isiri," bay tiri, "kolley waad dhimanaysaaye, istikfaarta badso si adoo dembi la'aan ah aad Ilaahay subxaana watacaala ula kulanto." Waxay tiraahday: "Waxaan bilaabay istikfaar, sayidul istikfaar weliba, waayo waxaan ogaabay," tiraahday, macnihii aan baaray inuu sayidul istikfaar ay tahay istikfaarta tan ugu sarreysa, alxamdulilah, oo si istikfaarta madaxdeeda ay tahay, bay tiri. "Alxamdulilah, waan bilaabay," bay tiraahday, "waan daa'imay, biyo ayaan ku tufan jiray," bay tiri, "waa cabi jiray tahliisha. Alxamdulilah, muddo kadib waan fiicnaaday," bay tiraahday. "Ilaahay xanuunkii waa iga dulqaaday, alxamdulilah, mana joojin doonay," tiri, "inta aan noolahay. Ilaahow adaana siiyey." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabii, ka faa'iidaysta. Qisada labaad, axbaabifilaah, iyadana waxaa ka sheekeeya nin. Ninkaa wuxuu yidhaahday: "Waxaan guursaday gabar aan aad u jeclaa," buu dhahay. "Alxamdulilah, guurkeedii waan ku guulaystay," buu dhahay, "laakiin 3 sano baan isqabnay, wax awlaada Ilaahay subxaana watacaala nama ima siin oo gabadhii awlaad imay dhalin," buu dhahay. "Alxamdulilah, ma aanan," wuxuu dhahay, macnihii ma aanan ka fakarayn arrinkaas, balse waxaan damcay inaan guursado. Guurkiina, wuxuu yidhahday, gabadhii aan jeclaa ma aanan rabin inaan ka tago. Waxaan go'aansaday, buu dhahay, inaan bilaabo sayidul istikfaar. Wuxuu yidhaahday: "Sayidul istikfaar waan anigiiyo xaaskiiba waan isla bilownay," buu dhahay. "5 bilood markaan wadnay ayaa waxaa dhacday," buu dhahay, "inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu irsaaqay walad. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ii siiyey," buu dhahay, "wiilkaygii curad. Ilaahay faraj buuna siiyey, waan ku guulaysanay. Wiilkaasuu Ilaahay nagu siiyey sayidul istikfaar. Mana joojino, waan ku dadaalnaa, waan daa'imnaa, ee ka faa'iidaysta, walaalayaal." Qisada saddexaad, axbaabi filaa, goor baa ka sheekaysa iyadana. Gabadhan waxay tiraahday: "30 sano ayaan guur la-aan joogay," bay tiri, "ma aanan helin," bay tiri, "guur, weliba xataa la ima soo doonin," bay tiri, "xataa ma shukaansan," bay tiri, "cidna ma shukaansan." Subxaan Allah. "Waxaa dhacday," bay tiraahday, "inay dadka ay aad ila yaabanaayeen, ay dhahayeen: 'Maxaa u shukaansan weyda xataa?' Laakiin Ilaahay waa ku kalsoonaa," bay tiri. "Waxaanan ogaa wax kasta oo irsaaqada Ilaahay adduunka igu talagalay inaanan macnihii aanan ka tegeyn oo aniga anoo nool, macnihi intaan noolahay irsaaqadeyda inaan helay, alxamdulilah." Waxay tiri: "Waxaan bilaabay istikfaarta, weliba sayidul istikfaar waan bartay," bay tiri, "waan ku dadaalay, aad iyo aad iyo aad ayaan u daa'imay akhriskeeda, ku dadaalay." Waxay tiraahday: "Sanad kale ima soo marin noloshaydii anoo," waxay tiraahday, "guur la-aana oo anigoo sawjad ah ayuu sanadkii kale soo maray, alxamdulilah. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala igu arsaaqay oo aan awalna ku ducaysan jiray sawji saalixa," bay tiraahday gabadhaani. "Alxamdulilah, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu igu arsaaqay," bay tiraahday, "saddex mataana ah guurkii kadib, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iska leh. Sayidul istikfaar waa dikri cadiim ah, mana joojin doono. Waa dikriga Ilaahay igu galladaystay, irsaaqada Ilaahay igu siiyey, awlaad iyo guur saalixa wanaagsan." Maasha Allah, Allahu akbar. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Sayidul istikfaar waa istikfaarta tan ugu sarreysa ee madaxda u ah, bay tiri gabadhaan. Maasha Allah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Ka faa'iidaysta, walaalayaal. Qisada afraad, axbaafila, nin baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhahday: "Waxaan ahaa," buu dhahaa, "nin faqiir ah, waxba gacanta kumaanan hayn, reer iyo ubadna way isugayeen. Xaasku waxay ahayd," buu dhahay, "xaaskayga waxay ii haysay," buu dhahay, "saddex caruur ah, uurna way lahayd, ilmihii afraad way foolatay," buu dhahay, "wax aan siiya ma aanan hayn," buu dhahay. "Aad ayaa u murugooday, masaajidka ayaan iska gala," buu dhahay, "anoo aad wejigayga u bedelan yahay. Nin saalixa oo wanaagsanaa oo masaajidka jooga ayaa ii yimid, wuxuuna igu yidhaahday: 'Walaal, maxaa kugu dhacay?' Waan u sheegay arrinkaygii. Wuxuu igu yidhi: 'Waxaad ku celcelisaa sayidul istikfaar.' Alxamdulilah, waan daa'imay, waan daa'imay. Gabadhii istaarka waa laga soo saaray, waxaan helayba, alxamdulilah." Wuxuu dhahay, muddo yar gudaheed, maalmo kadib, ayaa waxaa dhintay, buu dhahay, nin maxaa sheeg daris aan ahayn ama magaaladii deegaankii aan deganayn ugu taajirsanaa, buu dhahay, oo macnihii nin hantiile ahaa, maasha Allah, ayaa dhintay, buu dhahay. Wax awlaad ana ninkaasi ma uusan ka tegin. Waxaa la iisoo raadiyay aniga, maadaama ay dadka qaarkeed wanaagsan masaajidda iyo meelahan ku xirnaa, Ay ogaayeen inaan ahay nin faqiira waxba haysan bay soo raadiyeen. Waxay dhaheen ninkia hebel oo hantiilaha dhintay wax dhaxlan lama hayo, waxaa la rabaa hantidiisii in loo sadaqeeyo, marka qeyb kamida lagu siinayaa. Qeyb badan ayaa laysiiyey buu dhahay. Alxamdulilah, hanti badan ayaa laysiiyey buu dhahay. Faqrigii waan ka baxay, barwaaqo ayaan galay buu dhahay. Anigii iyo afartayda carruurta ahayd oo aan, wuxuu dhahay, waxbarashada ula'aa iskuulaadka ugu sarreeya magaalada ayaan geystay. Waa risiq Ilaahay buu dhahay, uu Ilaahay igu irsaaqay sayidul istikfaar ee ka faa'iidaysta walaalayaal. Qisada shanaad, axbaabi fillaah, nin baa iyadan ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday duruuf iyo wax la-aan ayaa i haysay, gaajo ayaa i haysay, carruurtaydu gaajo darteed ayay la oynayeen. Waxaan, wuxuu yidhaahday, waxaan siiya ma aanan hayn buu dhahay. Qiyaamu leyl ayaan usoo kaca habeen habeenada ka mid ah, intaan ka hurdi waayey ilmahayga gaajada haysa iyo oohintooda iyo aniga gaajada haysa, intaan ka hurdi waayey ayaan qiyaamu leyl usoo kacay buu dhahay. Ilaahayna waa ku kalsoonaa subxaanahu watacaala, Ilaahay inuu ajiibi doono. Ilaahay baan baryay buu dhahay, isaga ayaa rasaaqa. Waxaan u tegay buu dhahay, waxaan ugu tegay Ilaahay dikriga sayidul istikfaar, ducadaasaan ku ducaystay, aad baan Ilaahay u baryay buu dhaha, ugu ooye. Alxamdulilah, markii macnihii qiyaamu leylkaan dhamaystay aan iska jooga buu dhahay, albaabka ayaa waxa igu soo garaacay qof ayaan ugu soo garaacay buu dhahay, nin weji furan, gar weyn, diin ka muuqato. Wuxuu yidhaahday, wuxuu noo keenay cunno, mid bisil iyo mid cayriinaba. Alxamdulilah, waa irsaaqad Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey sayidul istikfaar ee walaalayaal ka faa'iidaysta insha Allah. Walaalaha qaaliga ah ee kheyrka jecel, sayidul istikfaar waa dikri cadiim ah, waa dikri nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay istikfaarta madaxdeeda. Maasha Allah tabaaraka, waa duco aad iyo aad u qiimo badan, waa duco jannada Ilaahay lagu mutaysto, maasha Allah. Uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofkii subaxii akhrista intuusa galabaysan hadduu dhinto wuxuu ka mid noqonayaa min ahlil janna. Hadduu galabkii akhristo oo macnihii subaxii asagoo gaarina, sidoo kale wuxuu ka mid noqonayaa min ahliljanna. Subaxiiyo galabkiina yaysa ku dhaafin, Ilaahayna ugu tag oo irsaaqadaha Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday istikfaarta, macnihii inaan wax walba lagu helay irsaaqada. Marka insha Allah Ilaahay ugu tag, ka faa'iidaysta axbaabi filaah. Xilliga hadda mustajaabadan ku jirno ee Ramadaantana Ilaahay ugu tag istikfaarta sayidul istikfaar, tirooyinka isdheer Qur-aanka Kariimka kusoo arooray, axaadiista ugu tag Ilaahay subxaanahu watacaala. Maasha Allah tabaarak, inta awoodaada waad ku guuleysan dood. Ilaahay ku bari subxaanahu watacaala, yowman min alayaam waa ku guuleysanaysaa, jannadii Ilaahayna waa ku mudanaysaa, adduunya iyo aakhiraba waad ka faa'iideysaa. Walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta insha Allah. Ilaahay hanaga dhiga walaalaha qaaliga kuwa ka faa'iideysta. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa iyo guul insha Allah. Bishii Ramadaan khayrka badneed ayaa ku jirnaa. Islaamka u ducayno, walaalahena u ducayno, dhammaan dadka walaalaha reer Qase u ducayno. Anigana iisoo duceeya walaali, anna waa idiin soo duceynayaa, maasha Allah. Si jamac ayaan igu duceeya markaste walaalaha igu xiran oo dhan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba meeshuu ka tabanayo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka tiiriyo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.